Safarkii shaqe ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminaya uu ku maraya gobolada bari ee Somaliland oo galay maalintii labaad ayaa maanta gaadhay gobolka Sool, gaar ahaana magaala madaxda Laascaanood, siiba jiidaha hore ee ciidamada qaranka ee Somaliland ee naftoodhorayaasha ee hadhiya habeenba heeganka u ah ilaalinta iyo difaaca qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu horkacaya waxaa si diran oo maamuuskeedu aad u sarreeya loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, waxaana duleedka magaaladaasi kaga hor yimi maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi Sool, garaadada, cuqaasha, isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dadweynaha kala duwan ee gobolkaasi Sool, kuwaasoo wafdiga madaxweynaha Somaliland ku qaabilay calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa magaalada Laascaanood u dhaafay jiidaha hore ee ay degan yihiin ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana ciidamada qaranka ee naftooda u huray ilaalinta iyo difaaca qaranka Somaliland, wakhti kastana heegan adag ugu jira sidii shacabka Somaliland ay uga difaaci lahaayeen wax kasta oo waxyeelayn kara jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa markii uu gaadhay xarunta taliska ciidamada ee magaalada Laascaanood ee Gojcadde waxa uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland ee furinta hore.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaran ka tirsan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa markii uu qaatay salaan sharafeedaasi waxa uu socod luga ku maray taliskaasi ciidamadu ay deganayeen. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee Somaliland, sarreeyagaas Ismaaciil Shaqale, ayaa madaxweynaha Somaliland uga warramay xaaladda guud ee ciidamada.
Maanta waa noo nasiib wanaag inaad taliska nagu soo booqato jiidaha aagga Sool, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan. Madaxweyne, waa ciidankii aad hore u aragtay, waxba kaaga sheegi maayo howlaha uu qaranka u qabtay, horaad uga dheragsan tahay. Waa naftood hurayaal xaalad kasta oo adag oo maanta ay ku sugan yihiin aan difaaca qaranka uga jixinjixayn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa isaguna soo dhoweeyey booqashada madaxweynaha Somaliland ugu yimi ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidamada qaranka ee jiidda hore.
Ciidanka taliska ee jiidda hore ee gobolka Sool, kuwaasoo aad og tahay halkanna adiguna aad mar horena timi, maantana joogto, mar walbana jeceshahay inaad aragto dunuubtooda iyo waxay qabaan. Wax allaale wixii kolba lagaaga baahdo ee hawla ka xidhma ee ciidanka ka xidhmana aad xoogaal u noqoto oo aan cidi kuu sheegin wixii laguu sheegay mee wixii kalena aad ishooda ka aragto. Maantana waxaad arkaysaa taliskii jiidda hore.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ciidamada ugu bushaareeyey in miisaaniyadda loogu daray kharash kor loogu qaadaya dhaqaalahooda, siiba ciidamada jiidda hore.
Maantana madaxweyne, kaan jeclay inaan xuso oo miiskeenna taallo, wasiirkii maaliyadduna inala socdo, waxaa ugu dambayn wasaaradda gaashaandhigga iyo specially taliyuhu inoo soo gudbiyeen askarta joogta geedjoogga ee joogta bannaanka joogta ama furimaha joogta, aagga joogta, aagga bariga joogta, waxay u soo gudbiyeen in dhaqaale gaar ah oo lagu xusaya maadaama ay guryahoodii ka maqan yihiin oo geed joog la yidhaahdo. Adna waad ka aqbashay. Marka taasaan doonay iyagana in xasuusiyo, maadaama madaxweyneed ka aqbalay oo sanadka cusub uu soo qorsheeyey taliyuhu, waxa weye taliyihiina soo gudbiyey, maanta wasiirkii maaliyadduna joogo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa tilmaamay in ciidamada qaranka ee Somaliland ay yihiin lafdhabarta qaranka Somaliland.
Ilaahay wuxuu ku guuleeyey xukuumaddii Kulmiye, magaceeda iyo ammaanteeduna waxaa yeelanaya ama geesinimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, oo isba jabad ahaade oo dareenkaa lahaa, isba intaa nala soo jifay 20 sano ayaa dareenkaa yeeshay oo garaadaha maanta guushoodii qaatay. Waxaa ku xigay mushaaharo kordhin, waxaa ku xigin dadaal badan oo kale oo dheeraada.
Oo sida ama gaadiid ha noqoto ama tayeen ha noqoto, ilaa akaadimada laga furay Darar Weyne oo aynu qiyaas karra culayska leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo la hadlay ciidamada qalabka sida ayaa u sheegay in isaga iyo shacabka Somalilandba ay u ogsoon yihiin kaalinta wax ku oolka ay ciidamada qaranka Somaliland kaga jiraan ilaalinta iyo difaaca qaranka Somaliland.
Waxaanu leenahay sida aad noo soo dhoweyseen aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Hawsha qaranka oo haysaanna waa mid aan cid u haysaa jirin, waa mid ummadda iyo dadkuba idinku faaniyeyna kulligaan idinku faanayno. Waxaan leenahay Ilaahay garabkii naga galo, Ilaahay nala qabto hawsha iyo wixii naga dhimanna mar walba waynu ku dadaali doonnaa. Adigoo baahiyaheenna ma dhammaystiri karno, balse waxa weeye wax alla waxaanu kala hadhnaa markay baahiyaha qaranka timaado. Ciddaannu mudnaanta koowaad siinayna mar walba waa difaaca qaranka iyo ciidamadiiyo dadka dabayshiiya u taagan, dhaxanta u taagan ee ummadda mar walba heeganka u ah difaaciisa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Inta idinka maqan inta aynala joogina naga wada gaadhsiiya salaamad aad iyo aad u fara badan. Waa ciidankii qaranka, waa ciidankii ilaalinayey nabadgelyada iyo dalkii xurmadiisa iyo sharaftiisa ilaalinayay weeye. Waa ciidamadii difaacaya qaranka, waa waxa aan ciidana ugu soo dhacayn, waa waxaynu xuduudaheenna iyo nolosheenna iyo dadkeenu dhan aynu ilaashanayno. Meel walba waa joogtaan, dibad baa u joogtaan, dhaxan baa u joogtaan, buuraa u joogtaan, dabayl baa u joogtaan. Waxaasoo dhan waa u adkaysataan. Aad baan idinku faanaynaa, aad baan idinku mahadinaynaa.
Madaxweynaha Somaliland waa markii saddexaad ee uu booqasho rasmiya ugu yimaado ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore ee Gambadha. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascanood, siiba degmada Gambadha.